Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Maanta mowduuca muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay laba qodob oo aad iyo aad muhiim u ah oo qofkii ku dhaqmaa oo dhaqan ka dhigtaa oo hubaal ah in uu suuqa kani Pocket Option oo lacag kaga sameynayo weliba si fudud. Marka saaxiib yaal, qodobka koowaad oo aan kaga hadli doono mowduuca muuqaalkan wuxuu yahay kow, risk management, oo ah waa waxa kaliya haddii aad risk management sameyso aad suuqa ugu sii jiranaan karto. Haddii aadan wax risk management sameynin, suuqii adiga isma fahmi doontaan oo waa kala tagi doontaan. Qodobka labaad oo aan ka hadli karo oo aan ka hadli doono waxay tahay in yacni lacagta ugu yar ee aad Pocket Option maalinkii aad ka faa'iido aad la baxdo. Okay, waa qodob la talin ah oo qof walba aa kula talinayo. Dadka inta badan waxa khasaaray waxay tahay asagoo hamigiisu yahay $10 inuu gaaro oo sameeyey lacagtii $10 50%, 70% camal asagoo sameeyey oo yacni 99% ama 2% u dhiman tahay inuu $10-ka gaaro, ayaa waxaa laga yaabaa akoonkii ama lacagtii ugu jirtay in uu khasaariyo. Okay, sidee uga hortagi kartaa? Sidee daily lacagtaadii maalinka ula bixi kartaa? Ogow haddaba qaabka lacagta loo sameeyo, ila fahan. Haddii aad Pocket Option maanta aad ka sameyso $3, $3 haddaba waa lacag bishii oo dhan. Haddii laisku daro maalinkii haddaad $3 sameyso, bishii waa $90. Haddii aad maalinkii aad ka sameyso $2, bishii waa $60. Haddii aad maalinkii ka sameyso $1.5, bishii waa $50. Suuqan ula dhaqan sida ganacsi oo kale, ha ugula dhaqmin sida qamaar oo kale. Waa huwaa haddii aad ku dhaqanto qaacidooyinkan, waxaan kuu hubaa waxay tahay adigoo $10 haysta in aad bil kasto lacag gaaraysa $90, 50, $150, $135 iyo wax lamid ah inaad la bixi doonto oo ku tashan doonto. Okay, qodobada aan kuu sheegaya maxay tahay marka? Okay, marka qodobada aan kuu sheegayo waxaa ka mid ah: kow, markii yacni oo aad sameyso lacag, tusaale ahaan waxaa sameysay toban, waxaa sameysay $2 ayaa sameysay. Okay, $2 markaad sameyso, haddii labadaas dollar haddii aad tahay qof yacni markaa oo yacni oo ku talagalay inaad horta target inaad leedahay waa saaxiib yaal. Horta suuqan waxa yacni kaliya lagaaga baahan kooda hore waa inaad target leedahay. Maalinkii intaan intaan ayay ii qorshaysan inaad suuqan kala baxo. Okay, maxaa kaga qorshaysan? $2 inaa maalin kasta la baxo, waana qasab inaa ka keeno $2 suuqan. Okay, bishii waa inaa heli karaa lacag dhan $60, $60. Okay, haddii aad $2 maalintii awoodin inaad sameysid, haddana waxaa leedahay maalinkii waxaa u baahanaya inaa sameeya $1.5. Okay, suuqan waa inaa $1.5 maalin kasta ka sameeyaa. Halkaas maalin kastana $1.5 markaa ka sameeyo, waa inaa la bixi karaa halkaas halkaa dollar iyo bar. Okay, waa inaa saas target u leedahay oo saas aad yacni markaa aad wax maxaa la yirahday aad u fikirtaa. Okay, marka saaxiibayaal, sidee marka su-aasha isweydiineysaan waxay tahay hadda, sidee maalinkii $1.5 uu la bixi karaa ustaadka? Sidee wax ka yihiin suuqan lacagta ugu yar oo lala bixi karo waa $10 iyo wax ka badan. Sidee yacni $1.5 loola bixi karaa? Okay, ukaadi, ha iga degdegin, ha iga hor cararin. Keliya waxaa kaaga baahana hal shuruud inaa ii buuxiso oo ah suuqa inaa ku bilowdo marka hore $10. Okay, dadka $10-ka ku bilaaba ayaa la bixi karaa $1.5 iyo wixii kasii sareeya. Sida uu la bixi karaa? Tusaale, asiga Pocket Optionka wuxuu kugu xujiyey waxay tahay inaad la baxdo lacag dhan $10, soomaan? Keliya waxaa sameyneysaa waxay tahay maalinkaas markaa ku darto $2 ama $3 aa ku darto ama $4 aa ku darto, waxaa sameyneysaa lacagtii aad soo dhigatay ee $10-ka ku ahayd iyo lacagtii aa faa'iiday ee $4 ahayd hal mar ayaa lasoo wada bixaysaa. Tusaale, waxaa shaqaysay $12 ayaa maanta shaqaysay. Okay, $2 baa maanta shaqaysa, $10 adaa dhigatay, $12 hal mar baad lasoo wada bixaysaa, Perfect Moneygaaga ayaa kusoo shubanaysaa. Okay, hadhowti markii ay Perfect Moneygaaga lacagtaada kugu soo dhacdo, waxaa sameynaysaa $10-ka meesheeda ayaa kusoo celinaysaa oo haddana deposit ayaa soo sameynaysaa. Okay, maalin kasto markaa $2 ama $3 aa sameysid, waa lasoo wada bixaysaa. Markii inta kale oo faa'iidada akoonkaaga kusoo gasho, $10-ka baad kasoo bixinaysaa, waxaa kusoo celinaysaa Pocket Optionka. Okay, waa qaabka ugu fudud aad daily maalinkii lacag ku sameyn karto.
Waxaan kugula talinaa waxay tahay, haddii aad maanta faa'iido sameyso, in aysan faa'iidadaada kusii jirnaanin Pocket Optionkaaga ama akoonkaaga aysan kusii jiran. Waa inaa hore kala soo baxdaa. Tusaale, $2 baa maalinkii targetkaagu ahaa inaad sameysid, bishiina waa $60. Waa inaa maalinkaas markaa $2 saa u sameysid, waa inaa $12 kulli lasoo wada baxdaa lacagta. Markii oo labadaada doolar ee akoonkaaga kuusoo gasho, 12-kaaga doolar markii akoonkaaga kuusoo gasho, waa inaad 10-kii doolar ee aad marka hore dhigatay aad kusoo celisaa akoonkaaga. Okay, waa sida ugu fudud iyo qaabka ugu fudud aad dhaqaalo ugu sameyn karto Pocket Option oo aadna ugu ganacsan karto. Okay, qodobka labaad oo muhiimka ah waxa waaye, saaxiibayaal, in aad sameyso risk management. Risk managementiga waa waxa keliya ee suuqan kugu hayn kara. Haddii aadan wax risk management lahayn, ogow, suuqan waad ka bixi doontaa. Suuqan ula dhaqan, saaxiibayaal, sida ganacsi oo kale, sida suuq adiga aad leedahay oo kale. Ha ula dhaqmin sida qamaar oo kale. Okay, maanta haddaa soo gasho suuqan, aad soo kor fadhiisato oo targetkaagu ahaa maanta inaa $3 ama $4 ama $5 inaad sameysid ama $6. Okay, suuqii baa saa usoo kor fadhiisatay, waa kala furatay, istaraatiijiyadihii iyo cilmigii iyo wixii aad idin soo baray baad yacni ku dabaqteen. Okay, maalinkaas suuqa wuxuu ku siiyey lacago qurux badan, entry qurux badan ku siiyey, waad ka faa'iidaysatay. At least waxaa sameysay $10 maadan gaarin, laakiin waxaa sameysay tusaale 50% oo kale sameysay, ama $5 baad sameysay, ama $4 baad sameysay oo targetkaagu ahaa. Okay, markii targetkaaga aa gaartid, waa inaa kala baxdaa targetkaaga. Risk management aa kuu sheegaa, walaalayaal, wax kale maahan, waa in suuqu tusaale $1 baa maanta ku gashay. Okay, $1 baa u gashay, halkii dollar jiha buy baa u gashay, jihadii buyga eed way kugu soo kala wareegtay oo waxay kugu soo laabatay jiha sell bay kugu soo laabatay, halkii dollar waa khasaartay. Ma inaad qabatid miyaa double up sameynaysaa oo haddana $2 may ku galaysaa? Waa maya, waa risk, waa qalad. Okay, adiga targetkaaga hadduu yaryahay, ma u baahnid inaad double up iyo waxyaabo lamid ah iyo bilaa risk management aad kula dhaqantay suuqan. Waa inaad kula dhaqantaa maanta $1 baa khasaartay, haddana $1 kale ku gal. Waxbo yacni ha iswaalwaalin, jawiga degso, maskaxda degso, cilmigaagii iyo wixii aa yacni markaa aa kasoo hadalnay ku dabaq. Okay, $1 baad khasaartay, $1 hadda mar kale ku gal, waad ku faa'iideysaa. Marka labaad waa ku faa'iideysaa, marka saddexaad waa ku faa'iideysaa. Istaraatiijiyadaadii ama cilmigaagii way adag tahay in ay ku khasaariso laba mar ka badan ay ku khasaariso, way adag tahay. Okay, waad ka faa'iideysaa, lacagna waad ka sameyneysaa, waan ka hubaa taasi. Okay saaxiibayaal, aniga haddadan qorshaha iyo waxyaabaha hadda idin sheegay waa wax idinka idin anfacayo oona lacag ku sameyn kartaan oona jawi degan aad ku gali kartaan oo noloshiina aad ku bedeli kartaan. Okay, qof yacni ma jiro oo $10 maalin kasto bil kasta kaga sameyn kara $60 adduunka. Okay, $10 isku maalgeli, bil kasta $60 ka sameey, adduunka ma ka helaysid. Laakiin marka la joogo Pocket Option waad ka helaysaa oo waad ka sameyn kartaan. Laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad adigu suuqa aad yacni markaa dabeecadiisa fahantid, risk management aad sameysid, lacagti maanta aad faa'iidid waa inaad target leedahay. Targetkaagi waa in lacagta markay kuu gaarto aad kala baxdaa, waa inaadan iswaalin. Okay saaxiibayaal, aniga hadda waxaa u baahanaa waxay tahay inaad trade gareeyo. Targetkayguna waxa waaye maalinkii wixii yacni ila qurux badnaada ayaa targetkayga ah. Okay, aniga kuma dhahayo, saaxiibayaal, targetkayga waa $2, waa $1.5, waa $5, waa $10, kuma dhahayo. Okay, suuqa wuxuu maalinkaas isiiya ayaa kala baxaya. Tusaale, suuqa maanta waxaa ka qabtay $2 ayaa qabtay, labadaas doolar baa kala bixi doonaa. Haddii suuqa maanta aa kala baxo, hadaa ka helo maanta $5, shantaa doolar baa kala bixi doonaa. Haddii aa ka helo $8, sideedaa doolar baa kala bixi doonaa. Every suuqa maalinkii wuxuu ii qorsheey baa qaadanaya. Okay, qaabka lacagta loola baxayna waa idin sheegay. Lacagtaadii haddii $1.5 maanta aa shaqaysid ama $2 aa shaqaysid, $12 hamar lasoo wada bax akoonkaa Perfect Money. Marka kuu soo gasho, $10-ka meesheeda kusoo celi, inta kalena meeshaada ku reebo. Hadda maalinkii kale waa shaqaysay, sidii samey. Okay, waa qaabka ugu fudud aad lacag ku samayn karto, waana kaala hadlay taas. Insha Allah taxadarkeeda taas qab. Okay, aniga hadda waxaa rabaa lacagtan $10-ka ah inaa yani at least $2 ama $1.5 ama $1 inaan ku daro ama $3 inaa ka sameeyo, si yacni maadaama hadda ay yani xilli dambe ay tahay, ay habeen tahay, hadda xilli dambe waa waxaa trade gareyna ay habeen tahay, ay risk tahay, inaa yacni isdejiyo oo lacag yar aa ka sameeyo suuqa. Markaa lacagteeda aa kala baxo oo inta kalena, maxaa la yirahdaa, haddana aa kusoo celiyo hadhowti.
Okay, waa isla socon doonaa insha Allah qaabka ugu sameyn doono lacagta. Okay, lacagtan hadda intaa hadlayay ayay yacni iskala wareejisay oo jihadeedu waxay ahayd jiha buy, maadaama indicatorku na siiyey meeshaas X ayuu naga siiyey, halkaas baa laga soo galay, candleladan baa laga soo faa'iidaysto, maasha Allah. Ani timekeyga hadda waxaa waaye 1 daqiiqo waaye. Waxaa ka dhiganayaa 2 daqiiqa ayaa ka dhiganayaa. Okay, may, 3 daqiiqa ayaan ka dhiganayaa. Okay, 3 daqiiqa ayaa ka dhigtay. Okay, waxaa rabaa marka hadduu Ilaahay kugu idmaayo, waxaa rabaa waxay tahay inaan lacaga kala raadiyo AUD CHF oo kale. Okay, lacagtan aad bay u qurux badan tahay. AUD CHF jihasal bay ii sheegaysaa, waxayna taagantahay waxay tahay meel resistance ayay ii taagantahay lacagtan. Okay, waa kaasaa. Oh my God, way dhaaftay. Okay, waxaa ka suganaa waxay tahay inay xoogaa iisoo laabato, maadaama lacagtan oo qaabo badan loo yani entry qaabo badan loogu soo qaatay. Inta engulfing yaalay meesha sub resistancega ah, meeshan supportiga ayaa kusoo socotaa. Marka okay, waa iisoo laabatay, maasha Allah. Oh my God, inaa meesha. Okay saaxiibayaal, candlekan hadda ujeedaan ee halkan ka furan, candlekan hadda ujeedaan ee halkan yani hadda socda, haduu sal ku xirmo sal baa u qaadanayaa. Sababta salka ugu soo qaatan waxay tahay saaxiibayaal, waa yacni waa xasuusataan saddexdan candle ee salka ah, waa taqaanaan, waa three black crows, three black crows baa loo yaqaanaa. Waa saddex candle oo noo sheegaa suuq inuu hoos sii socdo.
Nice.
Okay guys, saa ujeediin, alxamdulilah waa ka faa'iideysanay entrygii kale. Xoogaa risk ayuu iska ahaa. Entryga waa ka daanay. Sababta ugu daana waxay tahay markii X-ka intan laga siinaya inaan meeshan kasoo qaadan ayay ahayd, laakiin afka hore baa ka galanay, risk ayuu ahaa. Haddana alxamdulilah waa ka faa'iideysanay, si qurux badan ayuu noogu soo dhaqaaqay. Saddexda candle baa ugu faa'iideysanay, maasha Allah. $12.76 waaye. Waana dareemi kartaa saaxiibayaal, hadda kasteer hadda idinla hadlaya ayaa waxaa ka sameeyey $2.76 oo faa'iida ah. Okay, hadda $2.76, 30 lagu dhuftay 2.76, bishii meeqa waa? Waa $82.88 waaye. Wax ciyaar ciyaara maahan saaxiibayaal, waa goob shaqo, waa meel ganacsi ah. Yacni dad baa arkay oo ku khamaartama. War waxa kani saaxiibayaal waa cilmi, waa fahan, waa yacni waxa haddaa fahantid caadi baad ugu shaqaysanaysaa, ganacsi baad kasoo qaadaysaa, kuma khamaartamaysa. Aniga hadda maantadan hadda entrygan ku khasaari lahaa, halka door aa khasaari lahaa, ma nijabi lahayn, ma wala nijabo. Sababtoo hadda maxaa la sameeya? Hal door baa lagu galaa. Okay, halka door baa khasaartan, hal door kale baa lagu galaa, halka door, halka door, mar walbo hal door ugu galaysa. Meeqa haysataa? Jaanisyo badan haysataa, 10 jaanis oo hal hal door haysataa. Hal door baa khasaartay, sagaal jaanis baa ku hartay. Hal door kalaa khasaartay, sideed jaanis baa ku hartay. Way adagtaa marka inaad khasaartid. Istiraatiijiyadaadan sagaal mar, 10 mar kuma khasaarin karto, ma fahantay? Marka saaxiibayaal, insha Allah muuqaalkan halkaas ayuu noo ogyahay. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga intaynu ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay guli gobonimo. Balse intayna muuqaalka halkan uu ku xirin, waxaa rabaa inaa idin tuso $12.76 inaa la baxa ayaa rabaa. Hortiin ayaa kula bixi doonaa insha Allah. Perfect Moneygana markay ugu soo dhacdo, groupkayga ayaa soo dhigi doonaa. Finance ayaa tagaya, qaybta profilekeyga. Qaabka loola baxa dadan aqoon hadday jiraan, kowda hore profilekaaga ayaa tegaysaa, kadib finance ayaa ka dooranaysaa, withdrawal ayaa ka dooranaysaa. Withdrawal markaa ka dooratid, lacagta aa la bixaysid ayaa halkan gelinaysaa. Meeshaas ayaa la gelinaysa lacagta aa la bixaysid. Meeshaan lacagta marka hore akoonka aa lacagta kusoo dhigatay, Perfect Money hadduu yahay, haddii oo yacni USDT ama Binance hadduu yahay, meeshaas ayuu automatically soo gali doonaa, mana ka saari kartid, waa automatically ku save gareysmi doonaa. Okay, meeshaan waxaa gelinaya $12.76. Markaan geliyay kadib, continue ayaan leeyahay. Okay, hadda saa ujeedin saaxiibayaal, lacagta dhan maxaa ujeedaan inaa la soo baxay. Hadhowta marka maxaa sameynayaa? $10 waa kusoo shubi doonaa, $2.76 faa'iidadeedu waxay ugu jirtaa Perfect Moneyga. Okay, hadda marka way qabteen, waxay dhaheen lacagtaadi waxay kugu soo gaaraysaa, you will receive the funds within a few business days, maalmo gudaheeda ayay kugu soo gaaraysaa. Hadda waxay ii soo direen marka Gmail ayay soo direen. Gmailka ayaa fiirinaya waxay ii soo direen. Qaybta inboxka ayaa tagaya. Okay, waa kanaa. Waxaa laga dhahaa marka $2.76 ayaa yacni markaa codsatay inaad la baxdid, lacagtaadana pending ayay ku jirtaa. Waa kaasa marka ID-ga ama Perfect Money ID-gaaga halkaas baa lagugu soo diraya. Marka saaxiibayaal, waa ujeedaan waxa kan idinkoo arka ayaa hadda hortiina kula baxa $2.76 oo faa'iido ah. Hadda marka maxaa sameyn doonaa? $10-ka waa kusoo celin doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo, saas ha loo shaqaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.